Oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeeda waa ku soo baxday. Marka hooyadeed, su-aashu waxay tahay, hooyadeed ma la dilay? Waa kan dadku waa yaqaanaan, informationka waa haysaan. Ani maxay diiwaanjisa marka ani iska haddaa wax information la ogtiin, wax kasta ogtiin. This is a big case waay, kiis weyn waay. Kiiska maaha kiis yar maaha.
Looga soo wada mar labaad kiisaska noocaasa su-aalahaas oo
Horta gabadha min tusiyaa? Horta intaa iska daysaan, gabadhaan min tusiyaa?
Haa.
Okay, suga.
Intaas waa ku salaamay oo boqorada joogta, intaas waa ku salaamay.
Horta gabadha waa tana. Yaa u jeeda gabadha? Ma loo jeedaa?
Oo ilmaha cadaanka ka sawirmaya.
Galaaskeeda markay gadanayso.
Ma ujeedaan?
Ha, UK wallahi.
Horta gabadha waa taas, gabadha waa taas, ujeedaa?
Salaamullahi, soo dhow daawada saaxiib yaal. 24-kii saacadood ugu dambeeyay waxaa soo baxaya cadeymo cusub oo ku saabsan kiiskii Leylaad. Kiiska Leyla waxaa la sheegaya, saaxiib yaal, baasaboorkeeda gabadhii lagu dhoofiyey inay ahayd Hani Shire, gabadhii qisadeeda ninkii ha noolaata wareysanayay ee miidhiyaha ka hadli jirtay. Bal waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal, xogo kale oo waxaa la keenay cadeymo shahaadooyinkaygii iskoolka, sawiraan yaraanteediya, wixii oo dhan ayaa banaanka loo soo saaray. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa la sheegayaa gabadha Leyla hooyadeed in la dilay oo ayna wax kale ku dhicin. Bal waxaan kula wadaagaya, saaxiibayaal, warar xasaasi oo arrinkii Leyla ku saabsan oo Daahir Cali Sow iyo Leyla walaasheed ay sheegeen iyo gabadho kale oo Leyla ay wax isku yihiin. Arrinkii Leyla ayaa, saaxiibayaal, dunida oo dhan qabsaday. Hadda waxay sheegtay Leyla in safaaraddu la soo xidhiidhay, berito 12-kana lala soo hadli doono. Bal waa kan kiiskii Leylaad, ila daawo channelka, like, subscription, muuqaalkan meel dheer gaarsii. Bal kiiskii Leylaad oo xogo xasaasiya ay ka soo baxayaan ayaan kula wadaagi doonaa.
Waa sanadkee wey? Laakiin waa sanadkee?
Matan hore ama tan gadaale?
Tan dambe wey, tan dambe wey, tan dambe waxa wey la geliyey, circle-ka la geliyey waaye.
Haa.
Waa 98, waa 98 kii miya mise waa 99 kii meelahaas dhalatay kuley? Iyadoo waqtiga la soo celiyo waa 2000 waaye, 2000 waaye.
Waa kana, waxaan siinayaa marka dhalashadeedii oo dhan baa macluumaadka aan siinaya. Waa kan, fiirsa marka shahaadadeedii dhalashada. Suga one minute. Inta ma soo saari karaa shahaadada dhalashada?
Ma waa
Ma soo saar, soo saar.
Wax documenti lama ogola.
Okay.
Documenti lama ogola.
Suga marka aan idin akhriyay. Laakiin saaxiibkii Siki wuxuu isu bedela la yaabay dadku xogay ma. Okay, magaceeda waxaa loo diiwaangeliyey Leyla Aadan Xasan. Nooca diiwaankeeda dhalashada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cabdillahi Sarow. Waxay dhalatay 1989.
Kii gooni soo qaba bano.
Magaca hooyada ka hor.
Waa ku salaama, Daahir. Hal mar waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Sug, degmada ay ku dhalatay waxaa la meesha ay ku dhalatay degmada Westminster. Foolomkeeda waa 15. Beedkeedu waxa weeye oo diiwaangelinta 2870. Diiwaangelinta waxaa loo sameeyey May 1989-kii. Lambarka diiwaangelinta waxaa weeye 4A1575. Waa kaa qaad.
Hadda waxaa kuugu salaamaa salaanta muslimka.
Waayahay, salaan loo baahna maanta, xaaladdu waa adag tahay. Ii sheeg, maxaa u socotay?
Barnaamijkan horta ninka live keenay, sawirada qofki keenay, shahaadadeeda qofki soo helay, everything horta ani waaye. I don't know why oo CK maanta markuu live-ka soo furtay ee important u noqotay in lala hadla someone Zahre iyo Saadaq.
Saadiq Cabdiqaadir ninka qaba waa gabadha.
Okay, so laakiin gabadha kale Zahre la hadda.
Saadiq hooyadiis Bishaaro Jimcaale waxay joogtaa halkan ay degan tahay oo deriskayga waay.
Okay la Okay, Daahir, horta waxaa rabay inaa ku dhaho muhiimadda sooma aheen in gabadha la wareysto, no Zahra ama ninkii qabay.
Jarmalka.
Ilaahayow, milyan iyo bilyan la bixiyo, Allahu subxaana watacaala ku kalsoona anaga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay weheshada waxuu ma arka, Ilaahay weheshada waxuma waaya. Simple. Milyan iyo bilyan hadaa la bixiyo, annaga tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan ayaa aaminsannahay. That's how it works.
Hadda ani xanaashadana u baahana, ani gabtaana u baahana, xanaana u baahana, xanaan hadda ay dhahlaysa, xanaan u baahana soo qabsato kiiska. Markaasuu warkiisu halkaas ku caddaanayaaba. Markay xanaashada ku dhawaaqdo, wixii ka dambeeya kiisku meel buu furayaaba.
Marka la hadashay maxay leedahay? Hoos soo qabsan, soo qabsan.
Xanaan waxay tiri aniga way tiri gabadhii soo kaxaysay.
Ma iyada afkeeda qaratay?
Ha.
Haddii qirato soo qabsadee, oo meel fiican bay maraysaa. Xaqii baa bannaan yimiye. Xanaanay lambar 1 soo qor ama ubax soo tur, saaxiib.
War waa idin salaama dhammaantiin. Warkiisiya waa hadda soo kaxa laga dookiyey magaalada socota. Maxaa maanta arrinta ma la xalliyo? Gabadha ma la xalliyo arrinteeda?
Wareysiga maamada maamo fiican ma ahaynayba ku tiri Xanaan Xuseen.
Ayaa li Xuseen waraysiga uu la yeeshay ay hadda ka hor ku sheegtay, ma xasataan?
Ah.
Waryaa kaale hadda, waryaa ha noolaato, waa runtaa waraysigii uu ka qaadayay.
Waraysiga ha noolaato oo ka qaadi jiray qofka ay ka hadlaysay, maamada ay ka hadlaysay oo immigrationka la hareen ay xireen.
Waraysiga kan
Gabadha aa sheegayso, gabadhaas oo ha noolaato wareysanaya.
Ana ma wareystan.
Ya.
Gabadha ha noolaato uu wareysanayo.
Xanaashadana wareystay.
Gabadha uu wareysanayo Yusuf Xuseen.
Hadda YouTube baa laga heli karaa, YouTube baa laga heli karaa.
Hadda ii saaraya hadda, laakiin xanaan waxay tihi waa soo qabsaan, been ima sheegto, waan ka baqaa mogta maanta oo dhan ma sheegi karo magaceeda.
War su'aal iga jawaab adiga daarow. Gabadha uu wareysanayo Xanaan, ma gabadhaas la dhahaa? Gabadhaas waa gabar caan ah.
Xanaashadana waa kana fiil adiga qoftaan soo dhawaa deeqa Cali, deeqa Cali kala waay.
Kulligin.
Deeqa soo dhawow.
Salaama dhammaantiin jamaahiirta meesha saaran oo dhan waa salaama. Nataasha maxay ahayd nin wax bartay Guriceel. Say no more. Maxay ahayd everybody, everybody.
Soo dhawaad baa soo dhawaad.
Haye, soo dhow.
Abaa gadhahana waa salaamayaa. Horta waxaan la yaabanaha wax qofba waxbuu la yaabaa. Qof kastoo maanta aan qolkiisa dhagaysto wuxuu leeyahay gabadha waa caawinaya, dulmigana waa la dagaalamaya, haddana inaa isla shaqaysiin ma rabtiin. Soomaalida dhibka haystana waxaas waa. CK waa dhagaystay, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan gabadha caawiyo, dulmiga la dagaalamo. Adiga shalaa ballan qaaday naagta la dhaho Hana saasay ahayd. Why can you all work together oo gabadha maskiinta caawisiin? Why?
Fiiri, CK maxay ugu dhaha mataqaanaa xalay? Wallaahi wabillahi watallaahi ku dhawuusa qabaa. Anaa joogay 5 sannadood bay cuntii siinaysu gabadhaan. I think inuu meel kale ka dhaxana oo malaynaya.
Sax.
Dada waxay dhaheen
Saa fadhi hadda uu dhahay.
5 sano wuxuu yidhi, 5 sano wuxuu yidhi gabadhaas cunto isiinaysay, waana la ilaalin jiray, xorna ma ahayn. Qof hostage eeday oo dhahay one day annagoo film Hindiya oo hebel hebel daawanayno ee waxay dhahday, Akshay, meeshaasaan ku dhashay London, bartaasaan ku dhashay, bridgekaas oo qabanayo videoga aan ku dhashay dhahday buuri.
Sax. Horta kiisas badanaa, Daahirow, meesha yaalla markii runta laga hadlo. Canjeeladana say u kala koraysaa loo kala qaadaa. Gabadha hooyadeed iyo dilkeeda iyo murderkeeda iyo waxaas another case waaye. Gabadhan iyo sharcigeeda iyo inay wadankeeda kusoo noqoto one case waaye. Gabadhiioo ilmaheedii laga haysto oo ku rafaadsan another case waaye. Marka aniga waxaan qabaa hadda marka ugu horeysa inaad ku focus garaysiin. Hadda gabadhii meel maba lagu ogaba. Shala hadda taleefka way qabanaysa, maanta taleefka ma qabanayso. Ma fahantay? Horta focuska koowaad aniga waxaan jeclaan lahaa inaad ka dhigtiin horta bal gabadhan iyo ilmaheeda haddii la isku heli karo, meel safe la geyn karo, Soomaali ku wada og.
Laakiin waxaan ku hayaan ku yidhi Xanaan Shidane gabadhii ay soo dhoofisay Maama Caasho Jimcaale.
Xanaan Shidane, Xanaan Shidane maalinkii horena waan dhegaystay, xalana mar labaadaan ku ceshtay. Sheekada laga soo
Xanaan Shidane hadda soo wacday, waxay tiri lambar 4 laga soo dhoofiyey, Imaaraadka i keentay tiri, qisada dhamaana kaga dhacay tiri. Waxay tiri waxaa lagu xiray immigrationka Denmark, anna waa gudbay tiri. Ma fahamta?
Sax, waa dhegaystay qisadeeda, xalaa mar labaad ku soo ceshtay. Afar baarti waa afar baartigaba xala waa dhegaystay, ma fahamtay?
Waa Xanaantii hadda waxay tiri meel baan Bashiir Gaani iyo kala cashaynaya, hadda kuu soo gelay tiri, iima soo gelayso marka.
Gabadhaa daraaddeed. Maya, waa soo gelaysaa gabadhaas, gabar cadaalada waaye.
Ya.
Islaantii ay tiri waa islaan xun oo meesha cidlada uga tagtay oo caayaysay oo maaragtay cuntada u diiday oo maaragtay ay ka cabanaysay inay islaanta ama gafaha taha u maleynaa, ma fahamtay?
Deeqa Yusuf.
Ayada waa tiri hadda soo wacdan ku leeh. Ani marka hore waa ka baqaya magaceeda sheegay moogta.
Daaro, mid kale aan kuu raacinaa. Ninka la yidhaahda Gentleman xalay markuu la joogo liigooni, asagana waxbuu markhaati furay, ma dhegeysanaysa. Wuxuu yidhi waan aqaanaa gabdhaha naagta magafaha ninkii qabuu garanayaa, laba naag uu qabuu yidhi, si fiican u yaqaan, laakiin wuxuu yidhi keeska aniga ma gabadhaan, wuxuu yidhi toos u garanaya, ma garata? Asagana wuxuu yidhi CK waa isla nolol u dhahay, asagii CK isku hadal bay ku hadleen Gentleman, ma garata? Gentleman waa nin wax badan og asaga laftiisa, laakiin wuxuu ku leeyahay aniga ma ugu dhahay meelahan waxa, laakiin naagta magafaha.
Maya, CK maxaa bedelaa taxay?
Waxaan maanta ku ballansan inaan program wada qabanno. Wuxuu yidhi, wuxuu anaa ka markhaati furaayo gabadh in la haasada, anaa sheegayo wixii xalay ugula ballamay. CK waa ka baxsaa baxay.
Waxaa bedela waxay tahay soo waa naqaana, waxba iskuma ogola, ma garata? Nin weliba wuxuu rabaa inuu liban qaato, nin weliba inuu qol shito, nin weliba hadda waxaasa bedela, wax kale ma bedela, ma garata? Nin weliba waxbuu sameeyaa, ma garata? Laakiin gentleman codku ligoona kula hadla meel kasta yaala.
Hayo.
Yaa waay?
Ninka intaana daadal dhahay dartaan. Gabadhaan la deganaa asaga.
Waxba lagama qoraya kaas.
Waa laga qora murso CK asaga wuxuu ku leeyahay cuntaa la cunaayo. Waxaa dhan waa wada beentooda. Ummadda Ilaahay gabadha xaqeeda Ilaahay ha soo dhiciya, ma iska aamusaan?
Wallahi dadka in loo daayaa fiican wallahi.
Gabar kale taa meel u saaran CK dada dhinac u saar, waa la dhegeysanayaaba. Wax qof walba wax beenu qoranayaa. Gabadhan ayadaa hadashay, xaqeeda Ilaah u soo saara.
Fortune, ka soo bax.
Haddii laga qaldan yahay, haddii laga saxan yahayba.
Gabadha xaaladeeda safe waa laakiin Yasmiin, gabadha xaaladeeda amnigeeda safe waa.
She's okay. I know she's okay, laakiin qof walba wuxuu sameynaa been. 5 sana cunto la cunayo kula 5 sana cunto la cunaysa, maxaa u sheegi waas?
Yasminay, su-aal ku weydiiyaa baya familka, maadaama arrintu hadda macnaha familka xaggeedu ay leeyihiin oo buuq badan sameynayaan sheegu, macnaha waxaa la rabaa in kiiska hoos loo kiiska in hoos loo dhameeyo rabaa.
Yani gabadha markaas ma la haystay mise qof caadi uu gurigeeda ka shaqaysto cuntada ku samaysay?
5 sana cunto ii karinaysa oo cunaya.
Ala ku laabanaysa.
5 sana cunto ii karinaysa aa cunaya.
Familkii u shaqeynaysa.
Qofka ma arkay gabartaaneed guriga ku abuse garaysneed, guriga ku xidhneed. Waraa ilaan dadkaaneed waaba nahaabin. Horta ciddaa waaba wada gaajeysan yahay. Hadda halaas wuxuu malaya inuu view ka helayo YouTube waxa kasa. Ani wax ma ka naxo. CK aan aqaan, waxaan aqaan gabadha masaakiinta xaqeeda ha ku cayaarina. Murusadow ka leexda gabadhaanito.
Yaasmiin yaaska hadalkeeda xadiis waaye. Hal mar hal qof noo dego, aan soo qabta gabadhan.
Anaa deganayo.
Ay.
Adag iskuma sii dheeraanay saaxiib mani mogta.
May sarro Yaasmiin sarro. Ay fartun soo qabso. War mahad Cabdixakiin, soo dhow saaxib.
Warugaas waa idin salaamay dhammaantiin oo hadalkan diidnaa ka dhex galay.
Soo dhow, soo dhow brother Daahir, hal mar taleefanka ka bax gabadha.
Sac salaamullah, mahad sac, soo dhowow.
Ugaas ina horta waa ku salaamaya.
Salaamullah saax.
Asalaamu calaykum, mali maqlaa?
Hal mar sug Daahir, taleefanka ka soo baxa baay, hal mar sug.
Okay, hi, okay, hi.
Sidii ayada safaaradda loo geyn lahaa, lawyer loogu qaban lahaa, ayada shakhsiyan wax loola qaban lahaa. Anu saasaan aaminsanaha inaan xoogga saarno. Hadda history dambe gadaal loo raacraacayo waa iska sheeko dheer bay noqonaysaa. Ayada sidii wax loola qaban lahaa ee sharcigeeda u heli lahayd, Ingiriiska loogu soo celin lahaa, qof kasta wuxuu ka gala ha ka galo. Anu saasaan aaminsanaha. Waan salaam, salaam calaykum raxmatullah.
Waayahay. Ku soco ninka la yiraahdo Cadcadaawo qadkaa kaadaayu hadlay. Waxaa noo haray ninka la yiraahdo Balaawo, hadda nagu soo biiray. Fikirkaaga, Balaawo.
CK oo arrintii waxaaba dhameeyey, Saciidaaba dhameeyey, ragga makhaawirta kulli, asxaabta hoos joogta kulli waa salaamaya tiimkaaga. Hadda gabadha see wax loogu qaban karaa? Qaabkee marka lagu heli karaa?
Bravo caleyk. Bravo caleyk. Marka
Wixii hore oo tagay waa past, waaba tageenba. Hadda gabadha maxaa lagu caawin karaa? Nairobi joogtaa, Ethiopia tagtay iyo Holland tagtay, waxba ma soo tagayso. Soomaali qiyaaliga naga dhaafa. Hadda gabadhan maxaa u qaban karnaa? London ma lagu soo celi karaa? Sharciyadeeda ma la heli karaa? Tikidka Ethiopia iyo tikidka Holland iyo safaaradda iyo waxaasi shaqadeena ma aha.
War qof dhaha male Salmaan oo baa gareer inoo kaadiniyo. Ii kaadiya, hal mar ii kaadiya.
Say number masta saaxiib sida.
Saaro cid tuurta male, ayadaa degtay. Salmaanow, hadday soo noqonaysaa soo noqoto.